Waxaan tagnay isbitaal halkaan Martiino, isbitaalka noogu sokeeyaan tagnay. Markii aan tagnay, aniga jaa waa hubaa wiilkayga inuu meyd yahay, waa intiqaadsanahay, qof iimaan lahaan ahay. Inuu wiil meyda aan wato waa ku qanacsanahay. Waxaan rabaa walaashay inaan qanciyo, waxaan rabaa Asad aabihiis inaan qanciyo. Marka waa baxnay, isbitaalkiiyaan geynay. Isbitaalka haddaan geynay, Isbitaal Martiini, qofka yaqaana yaqaan, saa markii loo soo galo saalada meeshaba dhinacayba kaa qabanaya, midigta markii albaabka laga soo galay kaa qabanaya. Sariirihii mid ka mid ahaa la seexiyey. Oday waxaa noo yimid madaxa cad, hal tinoo madow aan lagu arkinaa noo yimid. Odaygii Asad wuu soo dul istaagay, saddex meelooduu ka baaray. Wuxuu fiiriyey halkan kilkisha ah oo wadnaha, feeraha iyo kilkisha laba dhexdooda gacantuu ka geliyey. Halkaana wuu taabtay, gacantuu ka geliyey. Intana wuu qabtay, meeshaan xididkaana saasuu u qabtay tartiib. Asad gacantiisa wuu celiyey, meeshuu ku celiyey. Markuu ku celiyey, jaa aniga waa igu caddaatay Asad inuusan nooleyn. Daqiiqad kama soo wareegin, odaygii waana dhaafay. Haye, waxaan ku idhi, "Haye dhakhtar." Markaasuu intuu ifiiriyey, waa waxay ila noqotayba wax mucjisaa ila noqotay. Markii ninkii uu saasuu yiri, uu saan uu ii dhaafay, ma hadlin. Wiil ka horeeyuu la hadlay oo wax u sheegay. Ninkii waa baxay, albaabkuuba ka degtay, waa baxiyaba. Ninkii saas ahay albaabku ka degtay, waa baxiyay. Isbitaal Martiiniyaan joognaa. Waxa noo yimid dhalinyaro aan ku qiyaasay ilaa 10 aan ku qiyaasay baa noo yimid. Sariirtu wiilkayga jiifay xaggaa laga soo geliyey, xaggana waa laga soo geliyey, waa la xirtay. Waxaa la yidhi, "Oo banaanka u baxa, banaanka u baxa, banaanka u baxa." Hadalkayga dhagaysta. Haddii saas la yidhi, wiilka aabihiisaa socdo, adeeradiisaa socdaan, habaryarihiisaa socda, hooyadiisaa socota, walaalihiisaa socda, waa lagu dhanyahaa meesha, cid maqan ma lahan. Banaankaana loo wada saaray. Waxaan idhi anigu, waxaan ku idhi, haddaana wada saaraysiin, shareecadii qaynuunku waxay tahay qofka ma aragtay inuu hal qof uu la joogo oo familkiisa inuu dhinac istaagnaado. Hadda dhagaysta Soomaaliye. Markaas ma looma ogola. Odaygii aabihii waa soo dhaqaaqay, annagiiuna soo raacay. Walaashay iyo dadkiiba koomay ku jiraan, banaankaa la wada fadhiya, qof hadlaana laka waay. Wiilkii marka waxaa liyi banaanka u baxa. Aniga qalbigaygaa miiska saaran oo maydaan aniga aan ogahay, aniga aan geysta, gacanteyda aan ku geeya miiska saaran. Bax, banaanka u bax, yaa ka yeelaa? Marka banaanka markay noo saareen, waa soo laabtay dhinaca kalean dhud inta kasoo iri, aan meesha ay soo ooteen meel jeexa aan kaamiro ka dhiibay, mise dhinacaanay ka wadaan, kanay ka wadaan, intaa laga wadaa. Wiilkii labadaa far ma aragta, labadaas far aa waxaa laga gelinaa cirbad. Weligiin ma aragteen noloshiina mayd dhiig laga qaadayo? Ma aragteen? Wiilka dhiigayba ka qaadayaanba. Oo qofka markuu nool yahay dhiig laga qaadaa? War qofka markuu nool yahay geedka sanka loo xiraa. Aniga Maraykanaa dhowr iyo toban sano deganaa. Shareeca waxa ay tahay oo dhakhtarnimada ay tahay iyo dibshiliinka loo maraayo iyo habka loo maraayana ayaga waa ka badiyey. Wiil maydah aaba geedkii sanka lagu xiraa, wiil maydahaba la buufina. Wiilkan kuma jirto, mar horeyba kasoo dhacdaba, gurigaanay uga soo dhacda nafta. Haddii ay sidaa ay noqotay, waxaan ku iri, wiilkan mayd waan ku iri, jiijiidka iyo feera buufiskan iyo waxaana ku haysiin ka daaye. Dhakhtarka weynaana mar hore idiin caddeeyey, haatanna inaad idinku aad jiijiidaan xaq maahan. Hadday sidaa ay dhacday, adiga waxaa nagu haysaa magaciisi saas waaye, bannaanka u baxa. Ee bannaanka u bax macquul may noqonaya? Idhi ani meydaan kuu keenay, meydkana waxaan ku idhi, iyo hubi nafta ma ku jirtaa mise waa ka dhacday? Haddaa i tiraahda haa, nafta waa ku jirtaa, waa kuu daynaa, bannaankaa fariisanaa, dhakhtaraa tahay. Laakiin waxna ima dhahoosid, wiilkiina waa tuutuujine, maydaa aniga sanka wax iiga rakibe oo dhiig aa ka qaadee, maxay tahan ku yidhi sheekadaas? Xaggee laga yaqaanaa? Xaggee ka keenteenaan ku yidhi sheekadaas? Marka jow aniga waa isku waaba fahmaba jookaleetada ay meesha ka wadaan, waa fahme. Waxaan ku yidhi, asxaabay dhagaysta, idinka waxaad tihiin waa tihiin, aniga waxaa idiin arkaa inaad tihiin berberato, inaad tihiin practice, inaad tihiin waa idin arkaan ku yidhi. Hal nin oo mas-uul oo dhakhtar oo nin weyn oo is dhihi karta alla ile kanaa kaga seexan kartaa kuma jirin, kulli wada dhalinyaray ahaayeen. Fadaali waxaan ku yidhi, meydkayga aan la baxo, meydkayga isiiya aan la baxo, meydkayga aan la baxo. Aawo waxay noqotaba itixaan noqotay, gaari booliisaa la ii dalbay. Hadda dhagaysta Soomaaliya.
Gaari booliisaa la ii dalba, nimanaa la ii keena, askar wada saraakiilaa la ii keena, isbitaalkiyaa la iigu keenay. Marka waxaa lihi, gabadhan maxay samaysay? Gabadhan waxay samaysay aa la yidhi, dee waxay noo keentay bukaanay noo keentay. Fiiriya, meyday noo keenta, maa bukaanay noo keenta, bukaankeen ka daaweyn weyne. Waryaa Ilaah yaqaano islaana, dad waalan meeshaas ay dadka inay tuulooyinka inay dadka ku waalan yihiin aa umaleeyaan. Magaalada weyn caasimadina sheekadaa maa ka bilaabataa eri. Sheekadaas aan idinka biyeelaya eri, meydkeyga iisoo saara. Waxay dhaheen mid Cumar la dhaho, Cumaraa la dhahaa ninka wuxuu yidhi sarkaalka haysta oo isbitaalkan Martiini haystaan ahay, magaciisa Cumaraa la dhahaa, nin gaaban waay. Cumar ayaa loogu daray xataa ma aqaan. Wuxuu yidhi, clipka aa ka duubta meeshaan aawe? Clipka aa ka duuba. Waxaan ku yidhi, maxaa ka rabtaa? Waxaan duuba wiilkayga meydkiisaan duubtay. Waxay iigu gadiyeen dhakhtaraa duubata. Horaan dhakhtarkaan duubta, dhakhtarkaan muxuu iiga sameeyaan ku yidhi, aan u duubana. Hawaanba dhakhtaraa duubatay. Bababababababa, halkaas waa laysku habarwacda, waa layskugu yimid. Dahabaa liya daawo maxaa ku taqaaniin? Aniga anoo Puntland joogo oo weliba Jariiban joogo oo weliba tuugadii Garacad gadatay aad ogeydeen, tuugadii Garacad boobtay aad ogeydeen, aan soo bandhigay. 7 qidmaa lay saaray. Naaya aamus, xataa dad sanka duubtay kuusoo diri karaan, waa ku dili karaan, aamus. Naa intaa ka baxaysid aamus. Soomaalida Maxamed oo dhan aamus igu haysa. Qof walba inta iisoo galo, walaalay aamus. Aa aamusi waaye anoo Xamar joogo, seeka yaa ka yeela aamus? Ma yeela? No. Ani waxaa aaminsanahay nafta aniga igu jirta hal maalin inay iga dhacayso, laba maalin ma jirto. Haddaa dhimanaysa geesinimaa loo dhintaa. 6 sano Maraykanaa joogay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaantaa karbaashi jira. Laba ninaa Canada iiga soo baxday gaari ayagoo wata, gas station anoo jooga nabrahaasaa la igu dhigay, waa la i dilay. Waa ogeydeen gurigayga ilmahayga aan geystay, maxaa la dhihi jiray, aan waxaan geystay, ii sheeg, iskuulka aan geeyay. Haddaan soo laabtay, khasanada gudaha ku jirta, meesha furaha lagu furo dhan way ka maqnaayeen. Waa ayaama Farmaajo, waa la aamusin waaye. Maraykanaa hujuum laygu soo qaaday anoo Soomaali joogo. Meelaan ku cabsanayo malaha. Ani wax cabsi la yiraahdo weligay korkayga ma sarinba, maba cabsaninba. Cabsi hal qofaa igu leh, waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Waryaa waxaa wadaan aniga idiin joojin maayaan ku idhi. Sheekaa haysin. Ani Banaadir waa u dhashaa ku idhi, xurduntaydaa ku duugan. Qof dhahaayo waa u dhashay oo dheeldheel dhahaayo ma ani waa u dhashay, waana u damqadaa, waana ka damqadaa. Meyd aniga kaygaana jiijiidi maysiina, isoo siiyaan ku idhi, atunka saartee. Warkaa iska daaya. Haddaa wax ii qabtiinna waxaa israaceynaa oo aan diyaar idin ahay meydkayga markaan gaariga aan ku keeno aan ku hubsado. Inta kale hadal idinma furaayo, wax naga dhexeeyaa ma jirto. Maxaa ku haysatiin? Waxay dhaheen waxaa ku haysana aawa clipkaa dub. Clipka waa tusay dad badan. Waxaa ila socotay gabadha guddoomiyaha haweenka degmada markaa ila socotay. Waraa waa idin darantiin, xasaanadaan leeyahay tiri. Dahabo waxay ay ku hadlayso dhan xaqiiqo waay. Cid warkiina dhagaysanaysa male. Meydkaan keensana noo soo saara. Dadkii oo dhan, odayga halkaanu ka murmaa, walaalahay intay ka murmaayeen, inta nimankii kale adeeradiyaa ka murmaa, inta saanaa layskugu jira. Waxaan ka weysanahay meydkeena noo soo saara. Bal fiir adi, hadal badan yaa idinku daalinne. Markii dambe waxaan ku iri telefoonka aniga qof walba telefoonkayga uma dhiibaan ku iri, gacan uma geliyo. Ninka yiri taliyihii dhammaa oo wuxuuba haystaa isbitaalka, markuu soo istaagay, adi wejigaaga wuxuu egyahan ku iri maafiyu u egyahay. Haddaan u jeedo qof toosanoo quman maba u ekidba. Teleefoonkaygaa kuu dhiibi maayaan ku iri. Nin macquula haddaa i horkeentid waa u dhiibaa. Waa la fiiriyey, waxba kuma jiro, wax ku jiraa ma jiro. Clipka wiilkii oo meyd oo halka yaalaan ka duubtaa ku dhex jiro telefoonka, ma fahanti? Asagaa daarabtiina qaataa erdaliid gareysta, iCloudka u wada dira. Fiiraan, wax waa duubaa, waa dira, iCloudka u diraa. Inta qolofaa ka diliid garaynaya, qolofaa garaacanaya, wax walba aan sijilaad gareeyay iCloudka koray gelayaan. Intaa hadday dhacday, fiiriya, sheekaa idiin wadaa. Intaa hadday dhacday, ji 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 ji, waqtigaa lagu dheeraysanaa. Fiiri, space aa la sameynaa. Waxaa la rabaa in la dhaho wiilkaan daaweynay, halkaasaan ka waxaynay, intaan ka waxaynay, listiga in biilna loo soo saaro. Juhdi badan aan geliyey iyo jiijaab badan aan geliyey, wiilkayga banaanka usoo saaray. Wax walba ha igu qaato, cid walba ha lay horkeeno, meydkaygii waa soo saaray. Isbitaal Martiini waa kala soo baxay, baabuurkaa ku hubsaday.
Waa baxnay, xaafaddaa geystay. Xaafadda haddaan geystay, wallaahi oo bilaahi aan ku dhow, weligay been ma sheegin. 2 saac habeenimo markay ahayd, cidda cid u dhow oo gabar ka dhimatay oo isbitaal Martiini la geeyey in la hubiyo, habeenkii 2 saac ay soo daayeen. Waxay ku daayeen maydkii si ay u haysteen, u jiijiidaan, inta u jiijiidaan $1200 lagu soo dallacay. Waxaan dhahay, isbitaalkan waagiina waa ogeeyay ayaantii dadka oo maaragtay coronaviruska iyo waxyaabahaasaa lagu daaweyn jiray. Isbitaalkan ma gaarsana miya shuruucda iyo qaynuunka u yaala dowladda u taalo? Ma gaarsiisana miya? Meydadka maa lagu xanfuujiyaa oo dhiig looga qaadaa? Waaba fahmi waaba situationka meeshaas ka jira, waa fahmi waay. Waa ku xiraynaa, intaa ku geynaynaa, kiliyoomaayaan ku geynaynaa, xaggaa kaa tuureynaa. Warxaas aniga layma dhahan ku yiri. Waryaa, waxaad doonta sheeg, aniga waxaas layma dhaho. Naag la cabsiiyena waa ka weynaa. Meydkayga baabuurka iisoo saar, waxaan kuu keenay meydu ahaa, waa nool yahayna ima dhihin, naftaa ku jirto ka dhacdayna ima dhihin, waxna ima dhihin. Waa haysataa weli meydkayga xanfuujinaysaa, shufa shufa ay ku hayaan meydkii.